Baby, see tahay? Caafimaadkaaga ma nabad qabtaa? Caawa dhan baan kusoo wacaye.
Waan kuu fiicana, alxamdulilah. See tahay xaaladda? Ka waran adiga?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maxaa telefoonka iga qaban weyday oo intaasoo jeeraan kugu soo celceliyey? Waanba yaabanaa, waxaan islahaa gabadhii miyay xanuunsatay? Maxaa ka khaldan? Waxaan lahaa macaantadaada maxaa ka khaldan? Ii horre, see tahay?
Alxamdulilah, maasha Allah, aad baan wanaagsanahay. Waa iska yara mashquulay faamilkii xaafadda waxaa imaatay marti aad iyo aad. Marka eedaa noo imaato marti ama safar dheer nooga imaatay.
Haddii xataa eedda ay ku timid, gacalisa, ma awoodi weyda xataa inaa hal fariin iisoo qortid ama hal message iisoo dirtid ood igu tiraahdid mashquul baan nahay ama marti baa jirta? Xalay waan kusoo wacay intaasoo jeer, markaan kaa daalay baan telefoonka iska dhigay, waan iska seexday. Qofkaa wuxuun baa loo soo diraa, xataa waa loo sheegaa marti baa nala joogta ama qaraabaa noo timid ama sidan baana, laakiin waan yaabanaa. Waxaan isleeyahay maxaa ka khaldan? Miyay kugu xanaaqsan tahay? Talow maxaad samaysay? Aniga dhan xalay dhan waan isla hadlayay, waxaan isweydiinayay maxaad samaysay, maxaad u dhintay?
Maya, runtii waxbaad imaadan dhimin. Anigaa mashquul iska noqday, xaafaddaa mashquul ku noqday. Marti markay imaatay banaanba maanu bixin, shaqadii jikadii baan ku mashquulsanaa. Waana ogtahay inaan subaxii hore shaqeeya, habeenkiina fiid baan seexanayay. Adiga xaaladaada iga waran, see tahay? Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay, gacaliso. Waa may, ani waxaan isweydiinaya, mataqaanaa, intaasoo jeer markaan kusoo wacay missed calladeeda xataa ma arkin miya, oo aad hal fariin xataa igu soo celisid oo tiraahdid mashquul baan ahay ama qaraaba dad baa nala jooga, xataa may soo dhihi kari weyda, macaanto?
Missed calladaada waan arkay inay soo wacday 15 jeer, laakiinse awood baan u heli waaya aan kugu soo celiyo.
Macnaha miyayba kugu adkaatayba? Waan ujeeday Facebookkaaga waxbaad soo dhigaysay, Snapchatkaaga waxbaad soo gelinaysay, WhatsAppkaaga online baad ka ahayd, marar fara badan baan ku arkayay. Marka may kugu adkaatay xataa inaa hal fariin iisoo dirtid ood igu tiraahdid mashquul baan ahay ama dad qaraaba ah? Macnaha intaasoo missed call markaad iga aragtay oo anigaan kusoo wacay, xataa ma ii quuri weyd inaad hal fariin xataa iisoo dirtid, mashquul baana, waana caafimaad qabaa, waa ladane, xataa inay soo tirahdid ma ku dhibtay?
Callashaada tirada badan markaan arkay appetite-ka dhan baa iga dhintay.
Maya, callasha tirada badan waxay tusayaan inaan ku jeclahay, ku rabay inaan isla hadalno, codkaaga aan maqlo, kuu xiisay. Macnaha ma callasheedaaba appetite-ka kaaba dilayaba?
Oo horta kaale, markaa intaasoo jeer aad igu soo celinaysid, taleefanka biilka miyaad iga bixisaa?
Horta macaanta, ha isxanaajinin, saas dhan aniga ugamaana dan lahayn, biilka kaama bixiyo, waa runtaa, laakiin waan kuu xiisay. Waxaan jeclaa inaan bal habeen dambe ama habeenka ku xiga mid uun aan is aragno, casho wada aadno. Maarta ka raali noqo, waxaan hadda aan ku leeyahay oo dhan waa just xiise aan kuu qabo keliya.
Aniga naftirkayga waan rabay inaan is aragno. Arrin baa rabay inaan kaala hadlo oo muhiim ah.
Gacalisa, maxaa kugu soo kordhay? Ma wax cusub oo soo kordhay baa jira?
Horta Hanadow, anigu gabar baan ahay, waqti baa igu socda. Faamilkaygana maalin kasta waxay dhahaan maa guursatid ciddeeda, waad ogtahay inaa guursatid. Marka waqti badan baa igu socda, adigana waxaan ku arkaa qof waxba u soo jeedin, hadda guurna u soo jeedin. Marka waxaan go'aansaday inaan xiriirka meeshan ku jirno. Haddana taleefon badan kuma sii hadli karo, marti baa noo joogta. Marka mar kalaan ismaqlaynaa.
Gacalis, horta codkaaga saan ugu xiisay haddaad ogaan lahayd, imaad tiraahdeen telefoonka kuma sii hadli karo iyo martiba ii joogtay, dhowr daqiiqaad sii siin lahayd, laakiin dareenka qalbigayga kugu jira ayaadan marna dareemi karin oo taasaa keenaysa inaad telefoonka markabaad ka carartid. Waan ogahay, laakiin xataa daqiiqadii imaadan siinin aan bal anigu xataa dareenkayga ku aadan dhanka guurka iyo israbitaankeena, xataa daqiiqado yar bay ma siin kartid miyaanaan sii hadlo?
Hanad, isku day inaa wax fahantid. Marti baa ii joogta, taleefon badanna kuma sii hadli karo. Marka taleefonka iska dhig mise anaa dhigaya?
Gacalise, waan ogahay inay marti kuu joogtood mashquulsan tahay, laakiin xataa 2 daqiiqo bal isii aan kugula sii hadlo wax yar. Tani waa arrin marar fara badan dhacda wakhtiga lagu guda jiro hasaawaha, waxayna tahay nuxurka sheekadu: qofkaad jeceshahay haddii uusan si daacad ah kuu jeclayn, naftaada ha ku qasbin. Si kastood u jeceshahayba, isku day in aad fahantid qofka dumarka ah oo la daristid dabeecadaheeda si wakhtigaaga aadan ugu lumin. Waxaadna mar walba ogaataa, qasbitaanka waa lagu qadaa.